Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan in yaroo hordhaca aan kusoo gudbinayaa buug daanu buugba kuma sheegi karee, waa diiwaanka dhacdooyinka Somaliland ama halkaynu ka soo bilaabanay, halkaynu maanta joogno iyo halkaynu u soconno. Waa buug tilmaamaya oo ina hagaya oo sahay u ah dadka kuwii hore, dadkeena hore ee maanta de ahaan uga horeeya iyo dadkeena hadda joogaba iyo kuwa soo socdaba iyo bulshooyinka iyo dowladaha inagu xeeranba iyo adduunka ay wax inaga dhexeeyaanba. Intaba waa buug tilmaamaya Somaliland halkay ka soo bilaabmatay, halkay maanta taagan tahay iyo halka aynu u soconno. Maanta xilliga uu kusoo beegmayna jaararkeena iyo dadka ay wax inaga dhexeeyaan iyo dadka ay wax ina dhex mareen taariikhaha qaldan ee ku dhex jira ayuu kuu caddaynaya. Haddaad buuggan dib u eegto, dariiqa aynu u soconno oo dhan buu waynu haynaa badankeedu waxayni, laakiin tilmaamo wanaagsan oo aada u muhiima oo aad maanta haddaad dood ummadi isugu timaado waa inaad waxaagu uu concrete ku yahay. Khaasatan waxyaabaha kale uu aada u caawinaya waxaa ka mid ah wakiilada aynu adduunyada ku leenahay oo iyaguna mar wal oo si isku mida uga warrami kara Somaliland waxa ay tahay iyo halkay kasoo bilaamatay iyo halkay u socoto iyo waxa aynu ku halgamayno intaba. Anugu markaa buuggan imika waxaan kusoo koobi lahaa hadalka oo dhan marka aanan hadalka badinin, waa buug taariikhi ah oo diiwaanka dhacdooyinka Somaliland oo aad is odhanayso waa mucjizo, yacni sida loo diyaariyey iyo sida loo qoray iyo sida loo habeeyey iyo taariikhaha lagu xusay iyo referenceska lagu xusay iyo maabkeenna iyo dhacdo iyo khariidadeennu waxay ku salaysan tahay. Marka buuggani waa Xirsi Jows ayuu dadka Somaliland uga dhigan yahay.
Buuggani haddaba waxa uu anfacayaa haddaba buuggan diiwaanka dhacdooyinka Somaliland, bandhiga buugga diiwaanka dhacdooyinka Somaliland. Buugga diiwaanka dhacdooyinka Somaliland waxaa laga qoray taariikhda Somaliland iyo dhacdooyinkii waddanku uu soo maray oo laga soo bilaabay sanadkii 1884-kii ilaa 2022-kii. Buuggaasi waxaa inoo qoray oo dhacdooyinka iyo macluumaadka iyo taariikhda waddankeenu uu soo maray isku hawlay oo inoo soo ururiyey, hal buugna isugu keenay Mawliid Maxamed Xaashi, oo taariikhahaas iyo dhacdooyinka oo meelo kala fog ku jiray, maskaxo kala duwan ku jiray, dad kala duwan ay gacanta ku hayeen amaba qoraallo kala duwan ku xusnaa oo afaf kala duwan ku qoran. Waxaa hawshaasi inoo qabtay Mawliid Maxamed Xaashi oo runtii aan ku hambalyeynayo qoraalka buuggaasi dhacdooyinka diiwaanka dhacdooyinka Somaliland. Buuggani waxa uu ka kooban yahay shan qaybood oo waaweyn. Shantaasi mid waliba waxa uu si gaara qayb waliba ay uga warramaysaa taariikh iyo dhacdooyin waddankeenu uu soo maray oo ay tahay in bulshada Somaliland ay ogaadaan iyo guud ahaanba dadka xiiseeya ee qadiyadda Somaliland iyo taariikhda Somalilandba. Buuggani haddaba waxa uu anfacayaa ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha waddanka. Waxaa kaloo anfacayaa saxafiyiinta iyo dadka qoraalka xiiseeya ama qoraayada. Waxaa kale oo uu anfacayaa hay-ado ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, guddida ictiraaf raadinta iyo wasaaradda dalxiiska oo ah hay-adaha u xilsaaran iibgeynta taariikhda waddankeena iyo qadiyadda waddankeenaba. Haddaba buuggan diiwaanka dhacdooyinka Somaliland waxaa lasoo bandhigayaa habeenka Jimcaha ee ay Sabtidu soo gelayso, ee ay taariikhduna tahay 26-ka bisha afraad sanadka 2024 ee iyaan la moogaan. Goobtuna waa Hotel Mansoor, magaalada Hargeysa.